Shirkan maanta lagu soo xiray magaalada Baydhabo oo muddada 4ta maalin ka socday magaalada ayaa ahaa mid loogu arrinsanayay aayaha beesha Eelaay, horumarinteeda iyo sidii ay ku dooran lahaayeen malaaqa guud ee beesha, kaasoo loo wada dhan yahay. Waxaana shirkan guntiisa dambe ka soo qayb galay wasiiro, Xildhibaan Bishaare Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano heer federaal, duubabka dhaqanka ee beesha, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Mukhtaar Xabiib Aadan oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee beesha ayaa xubnaha kale ee beesha ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo aayaha beeshaasi.
Sedegember maysiin lanaa mar lamaad iyo mar saddexaad dalkii dibadda melbar hogdan shirkaas ha ka dhowaada, waana shirkaas shir muhiim ah. Maylka weydiihoy shirkaas isboobsis ma ah, isla laab ma ah, lan walba hagal kor musharaxiinta hadda badanyin malaa guuda lak weydiihoy.
Gunta dambe waxaa shirka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay Cabdulaahi Cawees Ciise.
War murtiyeed shirka wadatashiga malaaqa guud ee beesha Eelay, taariikh 7 ilaa 11 Febraayo 2003. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 11 Febraayo 2003 lasoo gebagabeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee malaaqa guud ee beesha Eelay, kaasoo socday muddo 4 cisho ah. Ujeedka shirka waxay ahayd in dhammaan beesha laysku keeno, la dhegaysto talooyinkooda, tabashadooda iyo in tala wadaag lala yeesho si ay aayahooda guud ugu tashadaan ayagoo xur ah. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, nabadoon, cugaal, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ay beeshu degto. Muddada uu shirka socday waxaa lagu afaguray muhiimadda uu dhaqanka u leeyahay jiritaanka bulshada, waxaana aad loogu dooday qaabka ugu habboon ee loo dooran karo malaaqa guud ee beesha matela. Haddaba shirku waxaa isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo iskudubnimada beesha, si wadajir ahna looga hortago wixii dhaawacaya jiritaanka beesha. Labo, in la isla kaashado lagana shaqeeyo horumarka deegaanada beesha ay degto guud ahaan. Saddex, beeshu waxay diyaar u tahay ka shaqaynta nabadgelyada iyo inay ka hortagto wixii alle wixii dhaawacaya xasiloonida nabadda. Afar, beeshu waxay taageersan tahay heshiiskii laga gaaray shir dib u heshiisiintii ahaa ee laga soo gebagabeeyey Baydhabo. Shan, beeshu waxay isku raacday sida ay laga maarmaan u tahay in loo qabto doorasho malaaqa guud. Lix, muddada doorashada malaaqa guud waxaa la isla gartay in laga dhigo maalinta Isniinta 13-ka Febraayo 2003. Toddobo, nabadoonnada beesha waxay ku baaqeen inay furan tahay, qof kasta beesha ah uu ka soo qaybgali karo gogasha. Sideed, shirku wuxuu u mahad celinayaa dhammaan nabadoonnada beesha ee ka kala yimid deegaanada kala duwan una dhabar adeegay kamir dhalinta shirka wadatashiga malaaqa guud ee beesha. Sagaal, waxaa kale oo mahad qaar u celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan oo har iyo habeen u taagan sugidda amniga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa jira ogeysiis yar. Musharaxiinta qaarkood codsigooda way noo soo gudbiyeen, inta dhimanna waxaan ka codsanaynaa ugu dambeyn inay berita noo soo gudbiyaan.